آن للدنيا بنا أن تطهرا، نحن أسد الله لا أسد الشرى، قد قطعنا العهد ألا نقبرا.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqaysa fidinta diinteena Islaamka. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa kuu qabanaysa duubista muxaadarooyinka, duubista shirarka, duubista xafladaha iyo weliba munaasabadahaaga khaaska ah, iyadoo sidoo kale ku horumarinaysa si tayalana kugu duubaysa codadka ay ka mid yihiin anaashiida, Qur-aanka, gabayada iyo weliba waxyaabaha looga baahan yahay in cod ahaan loo duubo. Waxaanu kaa qaadaynaa sawiro tayadooda sarreyso, annagoo kaaga qaadayna goobtaada rabta, sida xafladahaaga qalinjabinta, aroosyada iyo weliba sawiradaada khaaska ah. Waxaa sidoo kale aad naga helaysaa xayeysiisyada. Bil kasta waxaanu goobtaada ganacsi ama meheradaada kugu xayeysiinaynaa si bilaah, annagoo kugu xayeysiinaynaa barahayga bulshada, kaasoo ay ku xidhan in ka badan half milyan ruux. Waxaanu sidoo kale barnaamijkayga broadcastiga aan kugu wareysanaynaa dhacdooyinka naftaada ka guuxaya. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa xarun cusub kaaga furtay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahina waxaad naga weydiinaysaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.